23-da baarlamaanka Bariga Africa wuxuu ka furmayaa Kampala. Car waa kasa ha fariistaan, car ha fariistaan. Waa qaabkii indhala-aanta, xoogga, musuq maasuqa, ya nin jecleysiga, eexda bay ku socdeen. Saa darteed waxaan wax baarlamaan bulshada Bariga Africa loo diray maaha, wax dad noocaas eh oo ku socda oo kulligood wada patient ah, intaan ka ahayn laba qofood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaasha iyo daawayaasha waan salaamayaa iyo idaacadda Shabeelle. Walaal, siday wax u dhaceen waxa weeye, anagu markii aanu, haddii Ilaahay ku roon yahay, damacnay inaanu, haddii Ilaahay ku roon yahay, ka qayb galno tartanka doorashada baarlamaanka Bariga Africa xubnaha Soomaaliya matali lahaa, ayaa bataatanba waxaa naloo diiday inaan ka qayb galno, ayadoo wax sharci ah oo naloo cuskaday aysan jirin, oo meesha eex iyo jeclaysi iyo nidaam iyo system wax lagu doortaba aysan jirin, ayaa bahashii rag group ah oo iswato, dan lahaa oo danley gaar ahaa, siday rabaan ugu takrafilay. Saa darteed waxay waa noo cuntami weysay. Kadibna waxaanu qabsanay lawyer in haddii la ku roon yahay aan joojino petition, dacwadaan ku furnay in maaragtay aanu wixii meesha ka dhacay aysan sax ahayn, waafaqsaneyn shuruucda bulshada Bariga Africa ee ku heshiisay, oo ah treaty oo dhammaan wadamada xubnaha ka ah Bariga Africa ay saxiixeen, taas ay Soomaaliya xubin ay ka tahay. So taas wey midda annaga nagu qasabtay inaan maaragtay aanu ka dacwoono maxkamadda cadaaladda Bariga Africa, ayadoo aanu u aragnay aynan ahayd ayna tahay wax habraac ah oo doorasho lagu galo oo Soomaaliya ay ka diyaarisay arrinta baarlamaanka Bariga Africa xubnihii matali lahaa aysan jirin. Ayaa anagu markii nala sii dulmiyey aan aragnay taas, ayaa waxaa noqotay inaanu dacwaddii aanu geyno oo aanu ka furno maxkamadda cadaaladda Bariga Africa.
Waayahay ambasadore, dabcan waxaa muuqatay xubnahan in baarlamaanka labadiisa aqal ay u codeeyeen oo xubno la tartamaya dabcan ay jireen, inkastoo aad leedihiin waxay ahayd habraac qaldan. Idinku ma si toosa inaad tartantaan oo hoolka aad tagtaan baa la idin diiday?
Walaal, waxaan kuu sheegaa horta waxa jiraan kuu sheegaa Soomaalidana aysan fahamsanayn. Wax habraac oo lagu heshiiyey horta ma jiraan oo baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey oo wadamada xubnaha ka ee bulshada Bariga Africa sidii ay habraacyada u samaysteen Soomaaliya umaysa samaysan. 1 sano iyo 8 biloodna treatigii ayagoo saxiix ka bacdi bay ila meerayso ku jireen. Daqiiqadii u dambeysay bay waxay rabeen inay sidii khiyaanadii ay Soomaalida ay kula dhaqmi jireen inay kula dhaqmaan, haddii la kuuran yahay, baarlamaanka Bariga Africa, inay xubno sharci darre ay usoo dirsadaan oo ay ayaga ay maaragtay group ay yihiin. Meeshan annaga maanu dacweyn shaksi iyo sagaal qofood. Annaga waxaan dacweynay nidaamka baarlamaanka Bariga Africa ay wadamada xubnaha ay ka yihiin ay kusoo doortaan. Model ay Soomaaliya qaadatay kuma jiro, wax ay raacdana ma jirto. Waa qaabkii indhala-aanta, xoogga, musuq maasuqa, ya nin jecleysiga, eexda bay ku socdeen. Saa darteed waxaan wax baarlamaan bulshada Bariga Africa loo diray maaha, wax dad noocaas eh oo ku socda oo kulligood wada patient ah, intaan ka ahayn laba qofood. They are old enough, let them go home.
Waayahay ambasadore, dabcan maxkamadda qoraal bay soo saartay, laakiin waxaa jira safiirka Soomaaliya ee Tanzania war qoraala uu bartiisa soo dhigay oo uu ku leeyahay weli waxaa harsan fadhiyo kale, wax go-aan oo maxkamaddu ay gaartayna ma jirto. Taas maxaad ka leedahay, bulshada aad u iftiiminaysaa?
Walaal, waa ka xumahay, waa nasiib darro. Waxyaabaha aniga ka gelgelinaya ay ka mid tahay. Fiiri, warqadda waxaa ku qoran waxaa waa legal language that he understanding the legal language. Ma fahmi karaa luqadda haddii Ilaah kuu ruyan ku qoran tahay meesha? Waa luqad haddii Ilaah kuu ruyan sharciyeed, waay luqa sharciyeed. He doesn't understand, ma fahansan. That's why he's misleading. Sababta uu fahmi la'ya, markaasuu shacabkii bulshadii Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu maran habaabiyo. Waa ka xumahay nin safiira inuu haddii Ilaah kuu ruyan waxaan loo dirsan doesn't understand, uu fahansanayn inuu dhex dabaasho.
Marka adoo ummadda u sharaxaaya.
Haddii xubnahaas ay la soo fadhiistaan oo la dhaariyo 23-da, that they know waxa meesha ka jiro horta.
23-da baarlamaanka Bariga Africa wuxuu ka furmayaa Kampala and it will be closed, wuxuu xirmayaa 4-ta bisha December. Soomaali markaasay ogaan doontaa haddaa aniga run sheegaayo ama hadduu safiirka run sheegaayo. Car waa kasa, ha fariistaan, car ha fariistaan.